بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhure, waxaa naga daawanaysaan Dhure Channel. Marka hore waa idin mahadcelinayaa. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Waxaa ku mahadsantihiin sida channelka ugu tuurteen 4000 oo subscribe. Waxaa u malayn doonaa, hadduu ila yiraahdo, intaa inka badan inaan heli doono haddii sii joogteynta casharaanta inta baawadno. Waxaan wadnay course ahaa Odoo Accounting, versionkiisa uu yahay 19, oo hadda hal muuqaal aan kasoo dhignay, oo aan ballan qaadnay maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta inaan muuqaalo kasoo diyaarino. Casharkan oo casharkiisii labaad waxaa ugu hadli doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, sida shaashada ugu jeedaan, chart of account ayaa ugu hadli doonaa, oo ah jaantuuska xisaabaadka ama shaxnada ama accountada oo shirkadaha markaas isticmaalaan markii ay diiwaangelinayaan dhacdooyinkooda. Haddaba guud ahaan muuqaalkan waxaan kula fukuri doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, chart of accountka muxuu yahay, muxuu kala baxaa, maxaa lagu qeexi karaa intaba. Qaybta u horeysa waxaan ku arkaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, chart of account maxaa la lahaa, oo loo soo gaabiyo COE. Chart of accountka waxaan ku qeexaynaa waa a systematic list of all accounts. Waa in lasoo taxaa dhammaan accounadii oo, maxaan ku yirahdaa, dhammaan accounadii in lasoo taxaa waaye oo shirkadu isticmaalaysay, by an organization, oo shirkada ay isticmaalayso, accounada dhammaan shirkada ay isticmaalayso in lasoo taxo, accounadaasoo ay ku diiwaangelinayso dhammaan financial transactionski, dhammaan dhacdooyinka ay ku diiwaangelinaysaa. Marka chart of account maxaan ku qeexaynaa? Waa in lasoo taxaa ama waa shaxnadii shirkadda ay ku diiwaangelinaysay dhacdooyinkeeda, waana dhammaan wixii lagu shaqeynayay oo shirkaddu ay isticmaalaysay inay ku diyaariso financial statementyada, inay ku diyaariso preparing financial statements, warbixin maaliyadeed inay ku diyaariso ay u isticmaalaysay. Haddaba waa clear definition meeshan uu ku yaalaa, oo definitionkiisa oo chart of accountka waxaa la lahaa waa is a structured list of all accounts, titles and numbers assigned to each account used the company's general ledger. Waa dhammaan accountada shirkadu ay isticmaalaysay dhacdooyinkeeda ay ku aqoonsanaysay, iyadoo loo qaabeeyey qaab numbering ah. Qaabka numberingka loogu sameeyo arki doona, iyo sidoo kale title gaara loo qaabeeyey ama account gaar ah oo magac gaara loo qaabeeyey waaye. Marka guud ahaan haddaan soo qabo, chart of account waxaa la lahaa waa dhammaan wixii shirkadu ay ku diiwaangelinaysay dhacdooyinkeeda. Haddaba qaybtan waxaan ku arkaynaa marka purpose of chart of account, ujeedada laga leeyahay chart of accountka maxaa waa, oo softwareada accountingka guud ahaan waxay ku dhisan yihiin chart of account ay ku dhisan yihiin. QuickBook markaa joogtay chart of account uu leeyahay, Peachtree markaa joogtay chart of account uu leeyahay, sidoo kale Excel markii la isticmaala chart of account la isticmaala, Odoo hadda aan diyaarinayno sidoo kale, DacEasy sidoo kale uu ahaa, Tallyga. Haddaba chart of account ujeedada laga leeyahay maxaa waa? Marka guud ahaan waxaa laga leeyahay ilaa iyo shan qodob waaye wax meesha ku qoran. Shan ujeedaan kusoo koobnay. Ujeedada koowaad waxaa waaye to organize financial information systematically, warbixinta maaliyadeed in la qaabeeyo. Haddii tusaale shirkadda la yiraahdo financial reportkeeda soo daawaca, waa inuu qaabaysan yahay. Waa asset inuu asset raacsan yahay waaye, liability waa inuu liability raacsan yahay, equity waa inuu equity raacsan yahay. Sidoo kale qodobka labaad oo muhiimadda chart of account wuxuu noqonayaa, wuxuuna leeyahay, waa to make it easy, in la fududeeyaa, to locate and record transactions, dhacdooyinkii diiwaangelinteeda, iyo haddii uu markaas uu jiro error iyo wax noocaas ah in la qaabeeyo isla markii meel yaroo laga ogaan karo oo dhacdadii guud ahaan summary soo koobaysa oo transaction detail wax lalahayo uu noo sababaya accountadaas ama chart of accountadaas. Marka in erroradii la ogaado, in dhacdooyinkiina lasoo koobo. Qaybta kale waxaa waaye to assist in preparation of financial statements, financial statement markii la diyaarinayo in, maxaan ku irahdaa, isheeg uu yahay waaye, ama wuxuu naga caawinayaa ujeedooyinka chart of accountka markii financial statementada aan diyaarinayno, oo wixii accountos wada raacayo, wixii oo income statement taga waa income statement la geeyaa, wixii balance sheet waa in balance sheet la geeyaa. Saas noocaas waa in la sameeyaa. Qaybta u dambeysa waa qaybta ugu muhiimsan. Wuxuu noqonayaa in la helaa, maxaan ku irahdaa, in la helaa, sorry, waa in la helaa To provide a clear structure of budgeting analysis. Markii analysis iyo shirkadda budgetkeeda iyo wax noocaas lagu qaabeynayo, in structure qaabaysan la helaa oo qaabka financial statementigu weli dabaraacaya. Haddaba qaybtan waxaan ku arkaynaa marka structure of the chart of account. Chart of account qaabkuu egyahay, chart of accountka qaabkuu egyahay. Qaybtan categoryada ku haysanaa, qaybtan descriptionkii waaye, qaybtan sidoo kale waxaan ku haysanaa examples, tusaalooyin aan ku haysanaa. Haddaba category aan ku hormareen qaybta assetka oo qaybta hantidii ah. Waa asset maxaa la lahaa marka uu noo sii qeexaya? Resource owned by business, waxyaabaha kheyraadka ah ama hantida shirkadu ay haysataa lalahaa asset. Tusaale waxaan u noqonayo cashka, account receivable-ka, equipmentiga, way badan yihiin dabcan. Dee hadda asset iyo liability iyo equity lagu baraayo, laakiin sababaha uu soo qaataa waxay tahay qof cusub haddii accounting aa ku cusub tahay waaye, laakiin qofka already accounting sanado ku jiray oo jaamacada ka baranayay ama colleges ka baranayay kuma cusba eraydan. Qaybta kale waxaan arkaynaa liability. Maxaa la lahaa liability? Deen waaye, waa obligations owned to outsiders, dadka shirkadda lacagaha kule waaye oo lacagahay ku sheeganayaan, obligations yaalla liabilityga. Tusaalan waxaa u noqonayo accounts payable-ka, loans payable-ka, deymaha badeecada ka dhashay, deymaha amahda ka dhasha waaye. Qaybtan equity-ga, ra'samaalka, waxaa waaye qofka milkiilaha shirkadda intuu ka leeyahay waaye. Waxaana lagu qeexi karaa owner's interest in the business, qofka ownerka intuu shirkadda ka leeyahay oo equity ra'samaala la lahaa. Tusaalena waxaa loo soo qaatay capital iyo retained earnings. Capital lacagta horeyso shirkadda lagu bilaabayaa la lahaa. Retained earningskan waxaa waaye lacagihii ama akawnadii lagu aruurinayay faa'iidada shirkadda sanadkan markay faa'iido, haday corporation tahay ama partnership ay tahay. Badanaana meeshan markii la joogo ardada waxay isku qaldaan equity, capital ay isku qaldaan. Capitalka waxaa waaye waa lacagta shirkadda ku bilaabaysid. Equitygina waxaa waaye ra'samaalka shirkadda intaa ku leedahay waaye markii deemihii hantida laga jaro. Yani assetkiya waxaa laga jarayaa, liabilityga laga jaraya. Revenue ama income qaybta kale waaye oo structureka chart of account intuu ka kooban yahay. Revenue waxaa lagu qeexi karaa ama incomeka money earned from operation, dakhliga naga soo galay shaqada shirkadda intay socotay waaye. Tusaalena waxaa u noqonayo sales revenue iyo service revenue. Waa shirkadda hadday ka shaqeynayso iib iyo hadday ka shaqeynayso, maxaan ku irahdaye, hadday ka shaqeynayso, maxaan ku irahdaa, adeeg ay ka shaqeynayso. Qaybta u dambeysa waa qarashadii ama expensedii waaye. Expense waxaa la wax walbo shirkaddu ay bixiso si ay dakhli u samayso. Waxaa lagu qeexi karaa cost incurred to generate income. Ujeedaa waa qarashka la galayo si loo sameeyo to generate income, dakhli si loo sameeyo. Tusaalena waxaa loo soo qaatay rent expense, salary expense, qarashka ka dhasha kirada iyo qarashka ka dhasha mushaaraadka shaqaalaha. Way badan yihiin marka, intaa way ka badan yihiin, laakiin categoryga loo sameynayo ama qeybaha loo sameynayo intaasay noqonayaan. Tusaale haddaan bixino qaabka numbering systemka loo sameynayo, chart of account wuxuu leeyahay number uu leeyahay oo GAAP baa dejiyey, xeerka ugu weyn shuruucda xisaabaadka accountingka markii la joogo. Qaabkay numbering loo sameynaya marka, numberkii siduu noqonaya? Organizations usually assign numeric codes to account for easy identification. Shirkadaha badanaa waxay sameeyaana lagu yiri identification ay sameeyaan oo ah way kala saaraan oo way u ablableeyaan oo maxay u ablableeyaan? Chart of account number inay u sameeyaan. Haddaba marka numberingkaas la sameynayo, waxaa laisku raacay marka wixii asset in number one laga bilaabo, wixii liability number two, wixii equity saddex, wixii revenue afar, wixii expense yani shan. Qaybtan waxaan ku haysanaa marka account numberska, qaybtan waxaan ku haysanaa account nameka iyo qaybtan categorygi. Marka se u kala qaadanayaan iska fiiri. Marka wixii asset halay ka bilaabanayaan, whatever waxaa rabtid siima, 1000 ka bilow, 10,000 ka bilow, waxaa rabtid ka bilow, laakiin muhiimadda waxay tahay assetka waa inuu one ka bilowdaa. Meeshaan fiiri marka, $1,010 meeshaan ku haysanaa, waana cash. Muhiimadda marka kan waa istaadi hal inuu ka bilowda waa inta kale saasaa yeelaysaa. Qaybta liabilityga imow, muhiimad waa inuu laba ka bilowdaa. Tirada waxaa rabtid c 2010 alisii bishan, magaciisana waa account payable, wuxuuna ka tirsan yahay qaybta liability uuna ka tirsan yahay. Liability kadib asaaba hadhow waxa uu qaybin doonaa current liability, long term liability. Qaybtan equity waa marka dhammaantooda hal mar indhaha wada mari. Qaabkaasaa loo sameeyaa chart of accountka.
Ugu dambeyn, conclusionkeen muxuu noqonayaa? Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, conclusionkeen wuxuu noqon doonaa chart of accountka is essential tool in accounting system. Chart of accountka markii la joogo aad u muhiim u noqonaya, waayo softwareadii waxay ku shaqeynayaan account ama shaxnadaas ay ku shaqeynayaan. Ardayga marka waa inuu si fiican u kala bartaa oo u qaabeeyaa uuna fahmaa. It provides structure framework to ensure transactions are properly categorized and recorded. Marka dhacdooyinkana frameworkeeda, dhacdooyinkaas ay ku shaqeyn lahaayeen, qaabka ay keen lahaayeen, intaba saa naga caawinayo, making it easier to prepare and accurate financial statement and analyze business performance. Ganacsigan in, maxaan ku irahdaa, isheeg, lagu sameeya taxliilin intaba uu naga caawinaya chart of accountka. Marka guud ahaan barnaamijka Odoogan soo wadnay oo Odoogii ayaa maalmahan casharaan ka diyaarinaynay. Casharkaasna casharkii labaad ee courseka Odoo qeybtiisa version 19 noo noqonaya, hadduu ilaa yirahdo. Marka chart of account hadda aan ka sheekeynay wuxuu yahay intaba waxaan ku baran doonaa qaabka loo abuurayo ayaan ku baran doonaa. Marka guud ahaan waxaan fiirin doonaa marka hore company cusub sida loo sameynayo, chart of accountkana loo diyaarinayo, hadduu ilaa yirahdo. Marka casharkan casharkii labaad waaye. Waxaa inoo bilan casharkii saddexaad. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xisaabiye guuleysta ayaa hela shaqo tayo leh. Asalaamu calaykum.